Uu ku xadgudbayo dhaartii iyo axdigii lagu doortay uu ku xadgudbayo oo ahaa inuu midnimada Soomaaliyeed u dhaartay, inuu u dhaartay calanka Soomaaliyeed, inuu u dhaartay dastuurka Soomaaliyeed. Wuu ku xadgudbay. Shirkii beenta ahaa ee uu ku galay Turkiga wuxuu ahaa shir uu ugu jeeday isagu qabyaalad buu uga jeeday. Shir Soomaaliyeed ma ahayn, shir isagu isleeyahay ummad ku xubaa bay ahayd. Laakiin waxaa ka dhinsan oo aanu garanaynin dadka uu islahaa xumeen, dadkii sameeyey calanka Soomaaliyeed keenay oo xudunta Soomaaliyeed ahaa, waddaniyadana u taagnaa weligood una taagan weligood u taagnaan doona in ay yihiin. Waxa uu ku yeeli karaana inaanay jirin, waxa uu soo galayna wax jira inaanay ahayn, wax soconayana inaan ahayn. Ingiriis oo dowladaha adduunka ugu xoogga weynaa yaa ka gudbi waayey, isaga oo aan cagaba ku taagnin miyaa wax yeeli karaa? Jawaabtu waa maya. Heshiiskaa uu la soo galay Siilaanyo waa wax kumayaal, waxbana ma aha, wax qiimaana ma laha. Anaa buundadii ah, anaa Soomaali ah, anaa u dhashay dalka, anaana leh. Intaa waxaan kaloo ku darayaa, inkasta oo aanay habboonayn in loo jawaabo qof markiisa hore tuuga, mar labaadka gacan ku dhiigla ah, in loo jawaabo cid kastoonay habboonayn, haddana afhayeennada dowladda Xasan Culusow, Xaad iyo Axmed, ninka la yihahdo Axmed, maxaa magaciisa ninkii oday kale, Axmed Diiriye, waxaan leeyahay waxaad haydeen gacan ku-dhiglayaal baa tihiin. Inaan idiin jawaabana ma istaahilaan. Waxaan u malaynaya inaydan taariikhda Soomaaliyeed nahayn waxba garanaynin. Waxaad dhalateen 1991. Marka waxaan idinkaga gudbayaa, waxaa da'diinu waa 22 jir, horta soo caqliyaysta oo soo barbaara. Waan soo koobayaa hadalka, muddadii baa inagu yaraatay, marka waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Culusow, waxaanu cambaaranaynaa ciidanka gaarka ah ee 1600 ah ee uu samaysanayo ee ka kooban 16-ka degme ee Xamar. Waa ciidan gaar ah oo uu doonayo inuu ku caburiyo dadka Soomaaliyeed ee Shabeellada Hoose iyo xildhibaanada ama madaxda dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogta aan ciidan haysanin inuu ku caburiyo uu doonayo. Ciidanka waa cambaaranaynaa, waxna ka socon maayaan. Hadalkayga intaasaan kusoo kabaya, waa si wadwadi lahaa, laakiin waqtigaa inagu yar. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garoowe halow Jigjiga, Kismaayo halow muxuu ahaa Gaarisa.
Waxaa cajiib ah, hadda ka horna waan arrinta waanu ka hadalnay sababta hadda focuska loo wada saaray, oo maadaama hadda dowladdii baan dhisinbu waxa focuska Puntland Jubbaland saaray baa cajiib ah. Waxaan u arkaa jallaafo lagu wado in la kala dhantaalo Jubbaland oo soo socota, iftiinka ka soo ifhaya iyo amniga iyo nolosha ka soo iftiimaysa gobollada Jubbooyinka. Waxaa cajiib ah in maanta mataqaana carqalad la geliyo arrintaas oo annagu haddaanu sahalnahay waanu ka soo horjeednaa, waana diidannahay, raallina kama noqon doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay ka dowlad ahaan ay ka qayb qaadato waxay ku taageerto, laakiin aysan lagu qaban, inaysan jallaafayn. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegnayo deegaanada kale ah inay arrintaas ay ka digtoonaadaan oo aysan ayaga laftooda dhibaatayn oo la carqaladayn. Waan ognahay 20kii sano oo soo dhaafay waxa ka jira Jubbaland, waa meeshii ugu dhibaatada badnayd, ugu dagaalada badnayd. Haddii Ilaahay garansiiyey marka maanta oo ay dantooda ayuu garteen inay madoobaan oo walaaloobaan oo ayagoo mid ah oon qabiil u kala qaybsanayn oo hal dad ah inay maamul samaystaan, waxa lagu diidaya maxay tahay? Lagama jawaabi karo su-aashaas. Waa nacayb, waa nidaam diid.
Waa dhibaatadii 20 sano soo socotay, raallina kama noqon doono, cidna kama yeelayno. Annaku haddaanu sahalnahay, dowladdana waan faraynaa, waan u sheegaynaa ha ka qayb qaadato siday ku dhismi lahayd Jubbaland, hana taageerto, laakiin yaysan jallaafaynin. Shacabka Soomaaliyed waxaan ugu digaynaa oo walaalahana meel kasta ay joogaan in aan la arrinta la carqaladayn. Soomaaliya waa federaal, madaxweynaha lagu doortay, xildhibaan waxaa lagu doortay, gudoomiyaha baarlamaanka lagu doortay, ra'iisul wasaaraha lagu soo doortay, waa federaal, 4.5 federaal weeye Soomaaliya road mapkii. Marka ay quraan waxay dhahaysaa quraanka qaarna ma qaadanaysaa, qaarna ma diidaysaan. War federaalka qaarna ma qaadanayna, qaarna ma diidaynaa. Marka waaye marka ma Jubbaland baan diidaynaa, marka intaa kuwaan kaa qaadano. Hiiraan baa la ogolaaday, Bay baa la ogolaaday, Banaadir baa la ogolaaday, waayo Jubbaland maxaa dhacay? Maxaa diidan? Maxaa loo diidan yahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ab waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan tahay, welcome baa ku leenahay, waana ku joogtana si wanaagsan. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa madaxweynaha dowladda federaalka inaan hal erey u sheegno. Madaxweyne, waddankoo dhan baad madaxweyne u tahay. Waxaa Jubbaland kugu taagay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadow adaa sheegi doona. Adiga ama qof kaste oo ka soo horjeeda inuu xurmeeyo dastuurkii lagu dhaartay ka haybaysan mayno, waana ladan sakiin qabanayaa. Haddii aad ka dastuurka jabisaanna madax laydama aqoonsanayo. Intaa dadka mucaaradka ah waxaan ugu yeedhaynaa inay mucaaradnimada ku raadiyaan hab wanaagsan oo wax lagu dhisayo.
Calankii ka dhacay ee ay ka rideen mooryaanku madaxtooyada ayaa waxaa ka taagay Puntland baa ka taagtay mar labaad. Genocidekii ka dhacay Xamar ee lagu sameeyey dadka Puntland u dhashay ee Xamar laga sameeyey xasuuqa shacabkii meesha ku noolaa oo ay walaalahoodu jaa habaabsani ku sameeyeen, inta la liqay oo la ilaaway baa dowladnimo iyo qarannimo laga doortay oo lagu taagay calankii. Ninkii wax geystay baa haddana cabanaya.
Haddii qaanuun la yidhaahdo, haddii diin la yidhaahdo, haddii dhaqan la yidhaahdo, haddii maskax la yidhaahdo, si kastoo loo fiiriyaba dowladdaani Xasan culays uusan u baahnayn ayuu isa saaray oo aan loogu talagelin. Hana ogaado bishii toddobaad buu ku jiraa, waxaana la doortay Sebteembar weeye. Bilba hadduu gari waayo inuu dhicisoobay ha ogaado horta. Meesha intaadan ku ceeboobin isaga tag baan ku leenahay haddaana maqlayso.
Ayaantaan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, weliba dadka u nasab sheegtaan murmayey. Waxaa ka mid ah wasiirka hore dastuurka dowladda federaalka ahayd, Injineer Xoosh. Maxaa arrintaa ka oran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa ayaan darra ah xildhibaanadii federaalka ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland inay ka hor yimaadeen maamul sameyn Jubbaland. Waxa ayaan darra Xoosh oo weligiis arag waddanka Joor ku dhashay, Jowhar, Xoosh oo Jowhar ku dhashay inuu mucaarado Jubbaland iyo Puntland waa wax laga naxo, waana wax ayaan darra ah. Waxaa kaloo dhehayga ku dhaceen xaaski madaxweyne Aadan Madoobe halkaan fadhisa, runtii kaleeto inay idin ogaataan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa xafladdii wakhtiga oo iska dhammaada ah, jaaliyadda Jubbaland iyo Puntlandba waxay ku aansay inta Xasan Culusow joogo inay Faroole iyo Madoobe joogi doonaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Fariintaas waxay ku socotaa xildhibaan Xoosh oo ah ninkii constitution federaal ku dagaalamayey. Xasanna oo intuu diyaarad ka soo saaray Xamar uu Kismaayo keenay oo yidhi dastuurka Kismaayo waa qalad lagu doortay.
Jubbaland waa mid. Xasan iyo Fawsiya diyaaradaha ka dega.
Ayay shicibkeega, ayay dadkeega oo dhami waxay taageersan yihiin